Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii lahayd, waxaynu qaadanaynaa cashirkeenii 45aad ee kitaabkii ahaa Alcarabiyatu Bayna Yadayk. Waxaan ku jirnaa juskii labaad ee kitaabka. Casharka ciwaankiisu wuxuu yahay Ikhtiyaaru Aalib Almithaaliyi, waa doorashada ardayga tusaalaha ah. Ikhtiyaaru Aalib waa doorashada ardayga, almithaaliyi tusaalaha ah, ardayga ardayda ugu fiican, ardayga wanaagsan. Mudiiru lmadarasati, waxaa hadalka qaatay maamulihii iskoolka. Wuxuu yidhi: Najtamicu, waan kulmaynaa, alyawma, maanta waan kulmaynaa oo isu imaanaynaa, liikhtiyaari aalib, si aan u dooranno ardayga, almithaaliyi tusaalaha ah, si aan u dooranno ardayga tusaalaha ah ee ardayda ugu fiican, ugu wanaagsan, si aan u dooranno maanta waa inaan isu nimaadno, waa isu imaanaynaa maanta. Wuxuu yihi: Maa sifaatu aalib, maxay yihiin tilmaamaha lagu garto ardayga, almithaaliyi tusaalaha ah ee ardayda ugu fiican, fii ra'yikum, taladiina iyo ra'yigiina iyo fikirkiina? Waayahay, tilmaamahee ayaa lagu gartaa ardayga ardayda ugu fiican? Mudaris uddiin, macalinkii diinta ayaa wuxuu yidhi: An yuxaafida, waa inuu ilaaliyo, calaa salaatihi, salaadiisa, wa an yakuuna, waa inuu yahay, xasana akhlaaqi, xasana alakhlaaqi, mid akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay oo ay fiican tahay waa inuu yahay, salaadana waa inuu ilaaliyo. Labadaa tilmaamood ayaa waxa weeye lagu garanayaa ardayga wanaagsan, ayuu yidhi. Mudaris alculuum, macalinkii sayniska ayaa wuxuu yidhi: An yahtama, waa inuu daneeyo, binadaafatihi, nadaafadiisa, wa madharihi, iyo muuqaalkiisa iyo labiskiisa, wa an yakuuna, waa inuu yahay, maxbuuban, mid la jecel yahay, ladaa zumalaa'ihi, saaxiibadiisa agtooda mid laga jecel yahay waa inuu yahay oo saaxiibadii ay jecel yihiin, wa mudarisiihi, macalimiintiisuna waa inay jecel yihiin. Markaas ayaa la odhan karaa ardaygaasi waa arday wanaagsan, ayuu yidhi macalinkii sayniskuna. Mudaris riyaadiyaat, macalinkii xisaabaha ayaa wuxuu yidhi: An yaxsula, waa inuu helo, cala imtiyaazin, darajada mumtaaz, oo ah darajada darajooyinka ugu sarreysa ee imtixaanka la helo, oo u dhiganta A marka Ingiriis ahaan la eego. Waa inuu helo, buu yidhi, cala darajada mumtaaz waa inuu helo fi likhtibaaraati, itixaamada. Mudaris luqa alcarabiya, macalinkii luqadda carabiga ayaa hadalkii qaatay oo wuxuu yidhi isna: An yushaarika, waa inuu ka qayb galo, fi lmusaabaqaati, tartamada, athaqaafiyati, ee aqoomeed, tartamada aqoomeed arday ka qayb gala oo ka qayb qaata waa inuu yahay. Mudaris riyaada, macalinkii kubadda, banoonida amaba ciyaaraha waxaa dhahdidba, ayaa wuxuu yidhi: Wa an yushaarika, waa inuu ka qayb galo, fi lanshidati ariyaadiya, shaqooyinka iyo howlaha waxa weeye ciyaareed aydan sidoo kale amaba jimicsi waxaa dhahdidba. Mudiiru lmadrasa, waxaa warkii kusoo noqday maamulihii iskoolka, wuxuu yidhi: Wal-aana, hadeerto, yakhtaaru, wuu dooranayaa, kullu waaxidin, mid kasta oo minkum, idinka idinka mid ah, halaathata tulaabin, saddex arday ayuu dooranayaa, wa yaktubu, wuu qorayaa, asmaa'ahum, magacyadooda, fi lbidaaqati, kaarka ayuu ku qorayaa, kaarkan ayuu ku qorayaa. Waaya, hadeerta wuxuu yidhi wuu dooranayaa mid kasta oo waxa weeye idinka idinka mid a, macalimiintan meesha isugu timid mid kastoo ka mid ah wuxuu dooranayaa saddex arday ayuu magacyadooda uu qorayaa oo uu dooranayaa. Saddexdaa arday ee uu doortay waxa weeye kaararkaas iyo warqadaha la siinayo ayuu ku qorayaa. Dabcan macalin kasta waxaa la siinayaa saddex warqadood si uu ugu qoro arday kasta oo waxa weeye markaa maskaxdiisa ku jirta inuu yahay ardayga ardayda ugu fiican. Si uu ardaydaas u qorto, arday kasta waxa weeye waxaa la siinayaa kaarkii uu ku qori lahaa. Marka macalin kasta wuxuu haystaa saddex kaar oo uu ku qorto saddexda arday ee uu isleeyahay markaa waa ardayda ugu fiican. Hadhowtana kaararkii waa laisu keenayaayo, waxaa la eegayaa ardayga ugu bata ee codaynta ugu badan hela ee magaciisa macalimiintu ay wada qoraan amaba macalimiinta badiba ay qoraan amaba marka laisu gegeeyo waxa weeye ugu bata, codaynta ugu badan hela ayaa markaa la eegaya oo la qaadanaya. Mudiirun almudiiru, maamulihii wuxuu yidhi yajmacu almudiiru, maamulihii Waa hadal waxa weeye lasoo dhexgeliyey. Almudiiru, maamulihii, yajmacu, wuu kulminayaa oo wuu isu keenayaa, albidaaqaati, warqadihii iyo kaararkii ayuu isu keenayaa, min almudarisiina, wuxuu kasoo ururinayaa macalimiinta. Mudiiru lmadrasa, maamulihii iskoolka ayaa hadalkii qaatay. Haddana wuxuu yidhi: hunaaka, waxaa halkaas ah. Dabcan maamulihii warqadihii o dhan wuu isu keenay. Hadda warqadihii ayuu fiirinayaa. Markaas magacyadii ayuu fiirinayaa. Wuxuu yidhi: hunaaka, waxaa halkaas ah oo waraaqaha ku jira, ismun, magac, mushtarakun, ay wadaagaan ama ku jira, fi jamiici albidaaqaati, dhammaan kaararka oo dhan ku jira ayaa jira. Ardaygaasina waxa weeye Axmed Calaam. Ardayga leeyahay Axmed Calaam huwa taalib, isaga ayaa wuxuu yahay ardayga almithaaliyi ee tusaalaha ah. Mudaris riyaada, macalinkii waxa weeye ciyaaraha ayaa wuxuu yidhi: sanuclinu, waan cilaaminaynaa oo ogeysiinaynaa ardayda, annatiijata, natiijada ayaan ogeysiinaynaa, litulaabi, ardayda, fi lisbuuci alqaadim, isbuuca imaanaya, isbuuca soo gelaya, in sha Allah, haddii Ilaahay uu doono. Mudiiru lmadrasa, maamulihii iskoolka ayaa wuxuu yidhi: aljaa-isatu, abaalmarintu, kutubun, waa kutub, wa xaqiibatun, iyo boorso, wa mablaqun, xoogaa oo min almaali, waxa weeye xoola ah, hanti ah, lacag ah. Waxoogaa mataqaanaaye lacag ah ayaa waxa weeye ay noqonaysaa abaalmarintu, iyo kutub iyo waxa weeye boorso. Intaas ayaa la siinaya ardaygii ardayga ugu fiican noqda. Wa sawfa yakunu, waxaa halkaa ahaan doona, wa sawfa yakunu, waxaa ahaan doona dheh, hunaaka, halkaas, xaflun, xaflad, kabiirun, weyn. Meesha abaalmarinta lagu bixinayo xaflad weyne waa ka jirtaa oo yaxduruhu ay imaanayaan aabaau tulaab, ardayda aabayaashood ay imaanayaan. Casharkeena maanta intaas ayaynu ku joojinaynaa, halkaas ayuu ku egyahay casharka. Cashar lamida intaan ku kulmayno, sidaasi nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.